Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka oo aqoonyahan Xaamid Cali Cilmi oo kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland uu kaga hadlayo qodobo ay ka mid yihiin: maxaa udana beesha Samaroon, ma inay Somaliland kasii mid ahaadaan mise inay tashadaan ay ku biiraan Soomaali weyn? Sidoo kale waxa uu kaga hadlayaa barnaamijkan khiyaamo uu sheegay in beesha dhexe ay ku samaysay beelaha Samaroon 1993-kii iyo qodobo kale oo muhiima. Ugu horeyna waa kan aqoonyahan Xaamid oo ka hadlaya shir 1993-kii ka dhacay Boorama oo uu sheegay inay beesha dhexe khiyaamo ku samaysay beelaha Samaroon.
Lagu qabtay 1993 waxa uu ahaa shir Somaliland wax badan usoo taray, wax badan u qabtay, laakiin gobolka Awdal waxa uu noqday shirkaasi shir lagu sameeyey in maslaxad ahayd, laakiin wixii ka soo baxay maanta aanu gadaal ka arkayno inay ahayd shir lanagu khiyaamay oo khiyaamo lagu arko. Haddii aan wax yar, walaal, idinka soo qaato waxyaalaha khiyaamada aan ku aragnay ee dhibaatada keenay, waxaa ka mid ah halkaa waxaa lagu doortay madaxweynaha uu ahaa, Ilaah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa oo uu doortay markaas Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa loo doortay oo kasoo jeeda gobolka Awdal, si markaa dadka gobolkaa degan loogu sawirsiiyo oo la siiyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, awoodda haddii la doonayo in dadka la qaybsado, madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu samayn lahaa prime minister buu samayn lahaa, isna madaxweynu noqon lahaa. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan dhegeysanaya qisada ku saabsan madaxweyne ku-xigeenku awoodda uu leeyahay. Wuxuu soo qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal constitutionka dalka Maraykanka. Waxaan rabaa dad badan oo barnaamijka daawanaya inaan u sheego constitutionka Maraykanka madaxweyne ku-xigeenku wax awooda uu leeyahay ma jirto, waa magac sharafeed wey. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya gobolka Awdal ka soo jeeda wax badan inay idin ogaataan in madaxweyne ku-xigeenku awoodiisu ay tahay wax xadadan, waxuu leeyahay ayna jirin. Waxaan tusaale yar u soo qaadanayaa arrinta iyadaa, qisa ka dhacday dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenkii 32aad markay ahayd taariikhdu 1933, 1945, waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduunyada. Waxaa madaxweyne ku ahaa dalka Maraykanka Franklin Roosevelt. Franklin Roosevelt wuxuu ahaa taariikhda iyadeen sheegay ayaabuu madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka. Waxaa ku-xigeen ahaa, walaalayaan, Harry Truman ayaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa wakhtigaa isaga ah. Waxaa dhacay, walaalayaal, dagaalkii labaad oo adduunyada oo socda ayaabaa waxaa dhintay Roosevelt baa dhintay. Waxaa markaa madaxweynenimadii furay Harry Truman ayaa madaxweyne wuxuu noqday 1945 to 1953 madaxweynihii 33aad ee dalka Maraykanka. Constitutionku markaa madaxweyne ku-xigeenka markuu ahaa maanu ogeyn inuu dalku leeyahay nuclear, inuu leeyahay ma ogeyn. Wax loo sheegayo secretary sheegayna ma jirin. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkaygan daawanaya, dagaalkii markuu isagoo si xun u socda ayaabuu dhintay madaxweynihii. Waxaa soo fuuray Harry Truman baa soo fuuray. Markuu madaxweynihii noqday waxau yimid Secret Serviceka iyo Security Serviceka Maraykanka iyo wasiirka difaaca. Waxaa lagu yidhi, "Harry, maanta adigaa madaxweyne ka ah." Madaxweynuhu markaa awoodda isagaa leh dalkani waxa aynu leenahay waxa la yidhaha nuclear. Haddaba waxaan rabnaa si ay dhibaatada u yaraato oo una dagaalku sii socon in aad amarna siiso. Awoodda amarka aad nagu siinaysana cid kale ma bixin kartoon adiga ahayn. Markaas wuxuu siiyey amarkii. Dagaalkii labaad sidiibuu ku joogsaday, wixii dhibaato ay ka baqayeenna sidii bay uga soo yaraaday. Waxaan rabaa markaa dadka Gadabuursi ee barnaamijkaygan daawanaya, maxaa inagu dhacay markaa shirkii Borama lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Maxaa inagu dhacay? Muxuu sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Waxa uu sameeyey markii ugu horreysay lacagtii doolarada ahayd buu inaga wareejistay. Wax allaali wixii doolar ahaa buu inaga wareejistay. Yuu wasiirka maaliyadda ka dhigay? Nin Gadabuursi oo dhintay, Ilaa u naxariistay, Galbeedi la odhanayay. Wax allaali wixii doolar ahaa oo dhan baa laynaga qaaday. Muxuu kaloo inagu siiyey? Hay-adihii caalamiga oo dhan ee internationalka oo Boorama joogay ayaabuu soo raray. Boorama ayuu ka soo raray, Hargeysa ayuu keenay. Walaalayaal, markaa miyaanay ahayn markaa khiyaamo miyaanay ahayn? Ilan waa khiyaamo, waayo nebigu wuxuu yidhi qofka mu'minkaa god laba jeer kuma wada qaninto abeeso. Waxaan waranaa markaa maanta waxaynu taagannahay 2020, waxa madaxweyne ka ah Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeen waxa ka ah Cabdiraxmaan Usaylici.
Waa kan mar kale aqoon-yahan Xaamud oo ka hadlaya qaabka Muuse Biixi uu mashaariicda uga wareejiyo gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Imise mashruuco oo aynu aragno ayaabaa u baahan inay ogaataan mashruucyadaasi halka ay mareen. Mashruucyadan idiin soo qaadanaya waxaa ka mid ah mashruucuu bixiyey madaxweynihii Siyaad Barre oo ay dowladda Yurubiyaanku ay bixiyeen, ayaa waxa imika dowladda federaalku ay soo fasaxday oo baanka adduunku fasaxay in mashaariicdaasi la hirgeliyo. Waxaa ka mid a Kismaayo, waxaa ka mid a Jawhar ayaa mashaariicda kuwa laga gelinayo. Waxaa ka mid a wadada isku xirta Saylac Iyo Lugha iyo ilaa Boorame isku xidha ayaa ka mid, Lawyacado ilaa Boorame isku xidha ayaa ka mid ah. Mashruuca isaga ah waxa aan rabaa dadku inay ogaadaan, waraaq ayaabuu qoray madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi. Waxa uu soo qoray bangiga. Waraaqdaasi waa official, cidna lama siinayo, mana rabnana dad badan inay ku mashquulaan, laakiin hadalka sida uu soo qoray baan rabaa inaan idiin sheego. Madaxweynaha Somaliland oo ku sheegay uga weecinaya halkaas, walaalayaal, wuxuu soo qoray waraaq. Waraaqda uu soo qoray waxa uu leeyahay mashruuca isaga eh laga hirgelinayo gobolka Awdal. Ma odhanayo gobolka Awdal baan wax ka qaadaya, because uu ogyahay dadka garab jooga inay yihiin dad wadaniyiina, dadkii hooyadii Somaliland, wax noocaaya. Waxa uu qoraalkiisii ku qoray inuu yidhi waxaan rabnaa mashaariicdaasi in loo wareejiyo bariga oo ah uga baahi badan gobolka Awdal. Waa la hayaa waraaqda, waxaa haya Bangiga Adduunka ayaa haya mashaariicu kasoo hirgalayso. Muxuu hadda sameeyey? Shalay waxa uu soo saaray report, waa survey wey waxa laydiin soo saaray. Waxaa la rabaa, eg, mashruucani waa mashruuc millions millions wey. Mashruucani wakti badan baa la geliyey oo ah in la sii daayo, laakiin wuxuu ka socon leeyahay maamulka Somaliland ee ay haysato jabhadda SNM buu ka socon lahay. Sababtuu uga socon lahayna waxa weeyaan, walaalayaal, rabaa inaan idiin sheego, hadda wuxuu bilaabay inuu shirkada tartansiiyo. Mar hore, sanadkii hore in la sameeya ahayd, imika ayaabuu bilaabay in shirkada uu iskugu yeero. Shirkadahaasi maxay samaynayaan? Planning bay samaynayaan, survey bay samaynayaan, wadada ayaabay eegayaan, waxa ay dhaqaale ku baxaya, inta ay noqonayso, sida loo dhisayo, waa bes dhaqaalihii. Laakiin badnaa waraaqdana taalla meesha bangiga, waa la sugayaa weli. Waxaana lala yaaban yahay nin dhan oo madaxweyne u ah goboladii u haystay kala soocaya. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay. Waxaan rabaa dadka gobolka Awdal degan, khiyaamo labaad miyaanay ahayn iyo tuu saddexaad mid ay tahayba. Waxaan rabaa maalin dhaweyd mid baan idiin sheegaya ku dhacday reerka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mashruuc maalin dhaweyd baa jira oo biyo ahaa oo nin la dilay oo boolisa oo dadoo dhan ay lahayd nin baa la dilay. Markaasaa nin ku-xigeen ka ah wasiirka daakhiliga Boorama yimid, isagoo ku jeesjeesaya dadka aqoon-yahanada iyo dadka mutacalimiinta iyo dadka odayaasha ah ee karaamada iyo sharafta naga leh oo aanu qadiranayno oo agtayada dadkii nabadan iyo noloshan aynu arkayno iyo isbedelkan sameeyey, ayuu wuxuu kulahaa, mataqaanaa, reer Booramow. Waa inanka yar wasiir ku-xigeenka daakhiligaa wey ee aan u malaynayo inaanu xitaa aqoon badan lahayn ee meesha ku tegey magac reereed ku tegey. Waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo sida uula hadlayo, way duuban tahay, qof walbana wuu daawan karaa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Haddaydaan mashruuca ilaashanin, dee mashruucaasina waa laynaga qaadayaa, nabadgelyadiinina khatar bay ku jirtaa. Baleega, Ilaah baa nagu dhaariyay, istisaaha noocaa ee ka warrama. Waa maalintii lagu dacwoonayey ninka gobolka haysta ee lalahaa diintuu caayo wey. Isla maalintaas ahayd halkuu odhan lahaa ninka gobolka diinta caaya mas-uulba ma noqon karo, meeshana in la keelama istaahila, ayaaba wuxuu lahaa cudilmadiinu siday u hadashay sidaasay ka sii fiicnayd, sidaasay ahayd. Markaasuu odayada oo fadhiya iyo wasiirkii xitaa ay ka mid ahaa wasiirada Gadabuursiga oo garab fadhiya ayaaba wuxuu ku lahaa mashruucani caynkana, mashruuca inta ku baxday waxaan rabaa inaan idiin sheego iyo waxay idiga soo gaadhay inay ogaataan. Almost mashruucaasi waxa ku baxay 8 million baa ku baxay. Ninka Hargeysa jooga ee ah injineerku waa nin Habar Yoonisa wey. Waxba inagama qarinaya anugu, waayo waxaan leeyahay reportkaas inayd ogaataan xaggay martay 8 millionkii. Markaa biyaha meesha laga soo saarayo waa halkee? Waa gobolka Awdal. Shaqaalaha meesha uu ku yaallaa waa halkee? Riigga meesha la keeno waa halkee? Waa gobolka Awdal. Siduu inan yaro Hargeysa ka yimi oo wasiiru daakhili ah oo aynu ognahay aqoontiisa iyo kartidiisu, intuu magaalada dhexdeedii isagoo mashruucan weliba hay-ada bixinayaan idinku dhigdhigleeyo oo idinku tacadiyo oo idinka dhigo inaydin nabadgelyadii xitaa yeelaysaan, miyaanay ahayn waxa bini'aadanku u adkaysan kara? Miyayna ahayn? Ilen dadka waxay yidhahdaan mar gabayaa, nin gabayaa gabiyey, nin Caraba, wuxuu yidhi dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Qofka waxaa la gartaa markuu hadlayo inuu yahay nin caqli leh iyo damiin, hadalkaa lagu kala miisaamaa. Haddaad maanta mool istaagto ood sheeda nin weyn ka tahay ood markaad hadasho noqoto qof damiina, dadku wuu ku garan karaa. Marka waxaan rabaa
Aqoon-yahan Xaamud ayaa dhaliilay qaabkii shacabka gobolka Awdal u soo dhoweeyeen barsaab dhowaan loo soo magacaabay iyo wasiirada kasoo jeeda gobolka Awdal, isagoo dhinaca kalena ka hadlay dhul uu sheegay in gobolka Awdal laga qaaday.
Marka dadka Boorame la tegayo ee lala hadlayo, waxyaalahan la yaabay waxa ka mid ahaa wax ku dhacay aanu garan maayo, waayo shalay baan arkayay nin gobolka loo soo magacaabay. Waa gobol, waa governor gobol wey ninkaasi. Ninkaa gobolkaa loo soo magacaabay. Waxaa la istaagay Boorame tudila inta udhaxaysa reer Dila. Waxaan rabaa inaan u sheego, war reer Dila miyaan hayn xasuuqii ugu badnaayo Boorame ka dhacay markii lagu sii socday dadkii lagu baabiyey maynay Dila ahayn? Miyaanan aan maalin dhaweyd barnaamijkan ka hadlayay dhulka la haysto oo dhan ee loogu sheegaya barnaamijka Wajaalayaa lahaa dhulkaas iyo eradaas oo dhan soo ma laha?
Dilama soo ma laha, reeraha soo ma laha. Maxaa istaajiyey cadceedda caruurta iyo hooyooyinka iyo dadka waayeelka nin gobol u socda oo loo soo magacaabay Boorama sidaasi leeg dad baa soo baxa? Dhaqankani halkuu nooga yimid? Muxuu yahay ninka gobolka? Teeda kale waxaa xumo, sharaf xumo ah, war wasiiradii gobolka u dhashay ayaa la socda ninkii gobolka governorka loo soo magacaabay. Bal Ilaah baa nagu dhaariya, ka warrama. Waxaa la yaab leh nin dhanoo wasiirka yacni beeraha ah ayaa ninkii hor ciyaaraya, dadkii hor ciyaaraya. Baleeg, yani waxay kutusaysaa qadarka iyo sharafta Gadabuursi Soomaali ka mudan yahay. Iyo marka waxyaalahaasoo kale uu qofku arko sida uga naxayuu leey, war reerka maxaa ku dhacay? Baleeg, wallaahi iyo bilaahi wax laga xumaado waxaa ah ninkaasi wasiirka beeraha ah maalin dhawey TV-ga ayaabuu ka hadlayay, been buu sheegayay. Wuxuu lahaa mataqaanaa ayixii wuu dhammaaday. Shalay maaha, doraana niman baa ka hadlaya Dibaraweyn oo lahaa ayixii beerihii oo dhan buu naga nabaad guuriyey. Marka ayuu u shaqeeya marka ninkaas gobolka Awdal mu shaqeeya. Ninka kale wasiirka baleeg ganacsiga dalkii gobolkii Awdal, Salal iyo Gabile, especially Borame, macdano fara badan iyo dhaqaalo fara badan baa ku jira. Laysanaa la wataa, dad dhulka u deganay auna wadan, wuuna og yahay. Maxaa uuga qaadi waayey uu dadka authorizationka uga qaadi waayey? Waxaa rabaa marka dadka barnaamijka walaalayaal daawanaya, gobolkii Awdal iyo Salal iyo Gabiley waynu aragnaa, xuduudihii uu lahaa waynu aragnaa. Magaalooyinka aynu ognahay waxaa jira lix goobood oo inaga xayiran. Gobolka Awdal wuxuu ahaan jiray afar degmo: magaalada Lughaya, magaalada Boorame, magaalada Saylac, ya Lughaya, Saylac, Boorame iyo Baki, waa afartaa. Magaalada Lughaya magaalooyinkii hoos imanayoo dhan maanta waxaa la raaciyay Hargeysa, meel u dhow Hargeysa la raaciyey. Bal cadaalad daradaa ka warrama, bal xuquuqdii bini'aadanka iyo dulmiga lagu qaadanaya ka warrama. Magaalooyinkaa waxaa ka mid a Ceel Sheekh baa ka mid a, waxaa ka mid a Ceel la Helay, Cabdi Geedi, Hulkaa ka mid a, Hadaytaa ka mid a, ya Bildaanla ayaa ka mid a. Bildaanley waa quruxda, meeshaha quruxdooda baa loo leeyahay Bildaanley. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkan dhegeysanaya, Awdal State waxay u taagan tahay xuduudaha oo la sugo, dhaqaalaha dadka oo hantidoodii loo celiyo, awooddii iyo maamulkii ay lahayd inay dadku gobolku iyagu awooddoodii ay lahaadeen.
Aqoon-yahan Xaamud ayaa sidoo kale ka hadlayay waxa ay u taagan tahay Awdal State.
Waxaan rabaa dadka inaan wax yar u sheego waxa aan Awdal State usoo qaatay. Wax weeye, Awdal State waa rajada kaliya in maanta leenahay in ay sugaan xuduudihii gobolku lahaa dhammaantood, magaalooyinka gobolada kale la raaciyay ay soo celiyaan, wax allaaliya wixii xuduudda, wixii dhaqaalaha ahaa ee dabeeciga ahaa ee naturalka ahaa iyo awooddii dhaqaale oo loo celiyo dadkii gobolka u dhashay awgeed weeye waxyaalaha rajada ina siinaya inaynu Awdal State aynu ku soo qaadano barnaamijka. Waxaan rabaa marka xadka, waxaan rabaa dadka dhegeysanaya barnaamijka inaan kusoo qaato, walaalayaal, xuduuduhu madaha ugu yar. Maduhu waxa weeyaan beerta beerta kugu dhegan baa la yidhaha madaa wax u dhexeeya. Waxaa dhacday qiso cajiiba baa barigii nebiga dhacday sala Allahu aleyh wasalam. Subayr ibnu Cawaan nebiga edadii baa dhashay, nebiga edadii baa dhashay Subayr sala Allahu aleyhi wasalam. Nebigu wuu u yeedhay Subayr baa nin jaarkiiya ka cawday. Ninkii jaarkiiu ka catay beerta uu Subayr lahaa iyo beerta ninka kale lahaa, beerta ninka kale hoosta xigto, mar walba roobku markuu do-o biyuhu usii dayn jiray. Ninkiibaa madihii xaggaa kaga soo durkay. Ninkiibuu Subayr wuxuu ku yidhi, war madaha ii daa oo halkaagaa ku eeko. Ninkii wuu isdhegatiriyey. Markii dambe waxay iskula tegeen rasuulkii Ilaahay. Rasuulkii Ilaahay oo uu garnaqaya oo dhegaysanaya ayaa ninkii kale wuxuu iskaga qaatay inuu rasuulku cadaalad darro ku samaynayo, qabyaalad ku samaynayo. Wuxuu ku yidhi, wakaana ma waxaa dhashay edadaa miyaa? Because waxaa dhashay Subayr ibnu Cawaan, nebiga edadii baa dhashay. Wuxuu ku yidhi, ma edadaa baa dhashay miyaa buu ku yidhi, sacan sidii wuxuu eexanayo. Ilaahay aayadda Qur-aanka een korkiina ku akhriyayo ayaabuu soo dejiyey. Waxa uu leeyahay Ilaahay: falaa warabuka laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan bima qadaytum wayusallimuu tasliiman. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaa shardi lagaga dhigay, maydaan rumaynin Ilaahay oo iimaan laynagama helin ilaa iyo aad raalli ku xukun, ilaa iyo aad raalli ku noqotaan xukunka uu rasuulku inagu xukumayo oo ah waa maxay? Rasuulka Ilaahay intuu cadhooday ayaa wuxuu ku yidhi ninkii, waar Subayro buu yidhi, beertaada markay biyuhu buuxsanto weliba biyahana xidho, ha usii daynin buu ku yidhi ninkii. Markaa Ilaahay aayaddanuu soo dariyey. Aayaddan muxuu ku caddaynayaa? Rasuulka Ilaahay inuu xaq, inuu caadil yahay. Arrinka weyn mada ayaa lagu soo dejiyey, uu Ilaahay ku aaminay. Ma beer baad ku aamini weydeen baa lagu cadhaanaya marka dadka oo laleeyahay rasuulkii Ilaahay eex ma yaqaano, rasuulkuna iskama hadlo, wuxuu ku hadlaa waa waxyi. Rasuulkii markuu adkaysa waay, ninkii wuxuu ku yidhi, waar Subayrow, beerta biyaha ka buuxi, dabadeetana xidh, awal waad usoo daynaysaa buu yidhi. Waxaan rabaa markaa dadka inaan u sheego, aayaddan waxayna tusaysaa In madaa ugu yar beer mada aan dadka lagaga qaadan dulmi. Waxaa lagu leeyahay xukunka Ilaahay rasuulkiisa inagu xukmiyana waa inaanu tashuush kaa gelin, inaad Ilaahay rasuulkiisa waxay kugu xukmiyaan aad raacdo. Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, qodobkan aan ka hadlaya ku saabsan dhulka xuduudaha la qaatay, macdanta dadka ee la qaadanayo, een ognahay wasiirka daakhiliga xitaa Soomaaliya inankiisa in uu ku leeyahay meel dhan uu laysan u haysto siimoodi, oonu ognahay rag fara badan oo gobolka u dhalanay ognahay. Waxaynu ognahay dadka masaakiinta ah timo yacni tagaska laga qaado, islaanta yaree caanaha ka keenta meel la ogyahay, islaanta suuqa fadhida, dadka xuquuqdii ay lahaayeen la duudsiiyey, tagaska intaa leego dheeraadka laga qaado dadka kasoo galaya Lowyacaddo. Waxaan ognahay inay dheer yihiin meel walba Lowyacaddo qaylada ka dhacaysa dadka masaakiinta ka soo baxayo. Ma waxaasaa wax loo adkaysan kara ah? Ma maamulkii Amboorama oo abuurnay ee ay dadkeenoo dhan iskugu yimaadeen ee la inoogu yeedho waa hooyadii Somaliland miyay noqotay dulmigaa inaynu adkaysano? Walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalkaa lababa u gargaar, markuu gardaran yahayna gardarada uga hiili, marka isaga laga gardaran yahayna yaa gardarada hadduu dad ku samaynaya ka qabo oo dheha dulmiyin, markuu isagu hilo u baahdana sii. Waxaan rayaa dadka gobolka Awdal degan, war waxa maanta inoo taagani waxaynu u dul qaadan karna maaha. Dhulkeennii, macdanteennii, dhaqaalaheennii, wax walba in nin gobol ka socda oo gobol loo soo magacdo shaqadii awalba ay qaban lahaa qabta, miyaynu weli array gobolada ku yaala Saaxil, gobolka Hargeysa, gobolada kale oo dhan ee bariga ninka tegaya miyaad aragteen wax weli wadada sii taagan? Miyaynu aragn? Maynaan arag. Ceebta intaa leeg xaggay nooga timid?
Mar kale aqoon-yahan Xaamud ayaa ka hadlaya heshiis ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay in saddex xisbi ay kasoo jeedaan hal qabiil.
Waxaa shalay ay bishu ahayd 12-kii Julaay 2020-ga, waxaa isku yimiday xisbiyada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa ay sheegeen in doorashada sidii hore lagu gelayo. Waxaan rabaa arrintaa inaan soo qaato, walaalayaal. Dadku markuu dadka dhegaysan waayo, waxaa dhacaa waxaa la yidhahda dulum, dhibaatadaa farabadata. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waidaa xaakamtum bayna annaas an taxkumuu fi lcadli. Cadli inaad ku xakuntaan buu Ilahay leeyahay. Xukunku waxaa Ilaahay u keenay adduunkani waa in dadka cadaalad lagu xukumo. Haddii aad garato in saamigii aynu ku heshiinay ee ahayd in la saxo, wax walba equal loo qaybsado, aad garato waxaad adigu rabta inaad aniga tiraahdo waan ku gelayaa, sidaan kuu dhegaysanaya adigoo xisbiyadu ay yihiin reero isku wada mid ah, qabiil isku wada mid ay yihiin, saddexduba waa qabiil isku mid ah? Siday u noqon karaan xisbiye qaran markaa? Siday u noqon karaan? Sideen ku geli karaa marka gobolka Awdal aniga oo saluugsan tii horeba saluugsan, intaasoo sannadoodna laysoo meelmeelinayay, odayadaydii iyo aqoonyahanadaydiina ay garabka ku dhufteen? Ma awood baad u leedahay inaad aniga ay qasabto? Markaa waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah in dadku inay iska hadlaan, ay u hadlaan sidii waxaan aanay dadka bini'aadanku caqli lahayn. War iyagoo aynu nidhi war saamigii baynu ku heshiin laanahay, constitutionkii baan ku heshiin laanahay in la furo, maxaa keenay in la yidhaha waxaa la galayaa doorashooyin? Doorashooyinkaas soo xaaraan maaha? Sidee lagu galayaa marka? Xoog baa lagu galayaa doorashooyinka? Waxaynu ognahay doorashooyinku inay ku salaysan yihiin qabyaaladii qabiil, dadkana loo sheegayo inay tahay ururo. Xaggay ururo ka yihiin? Ururama qabiilla weeye? Ma waxa reer kale leeyaha ku jira ururada? Hal reer ha la ii sheego oo qabiilada kale urur uu leeyahay maanta waxaaban diyaar u haynaan galee. Waxaan rabaa marka dadka i dhegaysanaya, war ururada Somaliland dhammaantood waa qabiil. Waxa meesha lagu wada joogaa waa qabiil. Haddii qabiil lagu xisaabtamayana, waa in Dhulbahantaha, Warsangeliga, Gabooyaha, Ciisaha iyo Gadabuursi, sida aynu horeba u sheegnay, equal wax loogu qaybsadaa. Marka waxaan rabaa dadka i daawanaya barnaamijkan, arrinta ku saabsan doorashooyinku waa arrintii hore nuu diidnay, waa arrin aan macquul ahayn, waa arrin aanan ku salaysnayn wax allaaliyo wax allaaliyo waxay ku socota aan la garanayn. Waa reer le anigu aan ku xakumo, anigu aan dhaqaalaha qaato, anigu aan ku qaybiyo, xukun oo qaybi. Waa wixii Fircoon Ilaahay kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay wey. Ina Fircoon, Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Qasas markuu ka hadlayo Fircoon, dadkii qaarna uu dullaystay, qaarna uu addoonsaday buu Ilaahay leeyahay. Marka waxaan rabaa dadka i daawanaya, waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqaya niman dhalinyaro ah oo Maxamed Qaadi, ya Maxamed Qaadi, Cabdirashiid Maxamed Qaadi inuu yahay aan filaya magaciisa, oo shalay ka hadlayay oo rahaa mahmaha cajaa'iba soo qaadanaya iyo fikrad aada u cajiiba. Waxa aan dhalinyarada Boorama dhammaantood iyo gobolada Awdal iyo Salal aan ku leehay, war wax doorasho la yidhaha ma jirto. Meeshaani waa jabhaddii SNM wey, waa waxaanaan u adkaysan karin, waa dulmi aynu arkayno.
Marka annaga yaan la nooga dhigin ururo adduunku og yahay oo ah waa la yaqaano, waa ururo reereed. Urur reer kale leeyahay hadduu ku jiro, caawa diyaar baanu nahay inaan dadka hor keenno. Haddaba waxaan leeyahay lama gelayo, raallina uma yihin, odayaashadeena horey u sheegeen. Waayo, saamigu waa cadaaladda. Haddii dadku cadaalad wax ku qaybsan waayo, dulmi baa imanaya. Hadduu dulmi imaadana, nin walba gobolkiisa iyo dhulkiisa iyo degaankiisa waa inuu xor u ahaadaa. Marka waxaan leeyahay dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, oo aan rabay in aan u sheego, war maanta waxaynu haysanaa jaanis. Jaaniskaynu haysanaa waa maxay? Midnimo ummad Soomaaliyeed baa soo socota. Goboladii Soomaaliyeed oo dhan baa mid mid iskugu imaanaya. Iminka gobolada barigu way isku imaanayaan, mid bay noqonayaan. Gobolka Awdal waxa uu noqonayaa gobol iskii u taagan, awooddii gobollo leeyahay. Sababtu waa maxay? Gobolka Banaadir baa ka mid ah awooddaasoo kale. Waxaan rabaa markaa dadka dhegaysanaya, sababahaan u rabna Awdal State waxa ay tahay waa sidaa weeye. Maanta waxa aynu haynaa himilada keliya iyo future-ka keliya aynu doonayno inaynu awooddii gobolkeena inagu gacanta ku haysano wey. War sidee nin yaroo Hargeysa ka yimi ama nin magac loo Hargeysa ka yimi oo agteenna inaga sharaf kula, agtiisa aynooga sharaf laana, siduu inoo qiimeyn laaya? Siduu waxayna u qaadan karaa? Miyaynaan aqoonteenna iyo kartideenna iyo dhaqaalaheenna isku geyn karin? Waxaan rabaa dadka gobolka Awdaldan, dhallinyarada weliba iyo dadka aqoonyahanada inaan la hadlo. Wareedhaha, aqoontu waa inay shaqaysaa, caqliguna waa inuu shaqeeya, calooshu inay shaqaysa maa. Maalin walba in qof wax xogeer inta la siiyo uu dadka ku hadaaqu yidhaahdo election baa la gelaya, kanaa la gelaya, maxaa faa'iida ugu jira dadka? Maxaa inoogu jira faa'iida election gelaya? Ilaa nimankan waxay diideen wixii odayaasheenii iyo ay soo jeediyeen, aqoon-yahankeenii soo jeediyeen oo ah saamigii in la furo, way diideen. Cali Khaliif waa laga dhegeysan waaye, Axmed Ismaaciil Samatar waa laga dhegeysan waaye, odayadii doraad ka hadlayay waa laga dhegeysan waaye. Markaa ma Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Cira ayaa iyo Cabdiraxmaan Saylici, ma iyagaa gobol kale? Markaa waa kuwa iyagu hadlaya, dadka u sheegaye, ma iyagaa gobol kale? Gobolka male iyagu. Gobolku waxa le dadka u dhashay gobolka, waxa codkeega lena dadka gobolka u dhashay. Waxa iyagu ay doonayaan unbaana soconaya, waxa iyagu doonayaanna socon mayso. Haddaba waxaan leeyahay ururadan la sheegaya, annagu we don't believe inay urura yihiin. Qabiilo magacya noogula baxay unbay noola egyihiin, waana sida ay tahay asalku weey. Marka waxaan rabaa dadka gobolka Awdal degan, nimanka aqoonyahanada, nimanka dhalinyarada, war kaca, xaqiina u kaca oo hadla. Waayo, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskan aan idinku celceliye mar walba, ee uu nebigu leeyahay: "Laa yamnacanna axadukum", yaanu inaga mancin buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam, xaqa inay idin sheegtaan, idinka oo laydin soo sheegay, idinkoo hor jooga oo arkaaya, idinkoo wasiilo kale idinku soo gaadhay, makhaafatan linnaas, dadkood ka baqaysaan. Hortaadii baa dadkii lagu xidhxidhaya, dadkii lagu dulmiyaya, dhibaato lagu geenaya. Maxaad u aamusaysaa? Waay, mayaanad ogeyn Ilahay inuu ku weydiinayo? Maxaad uga baqaysaa? Muuse ma ku xidhaya? Hadduu ku xidhay jeelka dad baa loo sameeyey. Mandela wuu xidhnaa, ya dad badan oo xorriyad usoo dagaalamay jeel bay galeen. Laguma helo xorriyadda ciyaar, laguma helo awoodna, laguma helo waxaanad usoo dhididan ciyaar laguma helo. Rasuulkii Ilaahay baa laynoo soo diray, wixii dhib la gaadhsiiyey waa la ogaa. Marka waxaa rabaa sabir in lagaga baxo. Makhaafatan linnaas buu nebigu yidhi, xaqa inaad qarisaan, ama haybatan linnaas, dadkood ka haybaysanaysaan oo waa nin magaca leh, waa nin sharaf leh, waa reer cayn kale aad tiraahdo, ama rahbatan, masaalix aad ilaashanayso, wasiiroo lagaa dhiga iyo inaad dhasho magac loo yeela iyo oo nin reerkiinoo qabiila oo meel la geeyay iyo inaydin xaqa u qarisaan ayuu leeyahay nebigu. Marka waxaan idinku leeyahay walaalayaal oo idinku gabagabaynayaa, nebigu wuxuu ina leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman", walaalkaa u gargaar labadaba, markuu gardaran yahayna ka qabo oo dadka dulmiga ka daala. Anu waxaan rabaa inaan u sheego dadka barnaamijkan daawanaya ee Isaaq, annagu Isaaq lama dagaalamayno. Barnaamijka Hadhwanaag ka baxaana sideedaba cadaaladda ayaa lagaga hadlaya, dolka dulmiga taagan dhammaanteed ee looma anagu ma haysano reer Isaaq la yidhaah. Keligoodna ma degana Isaaq dhulka, waxaa degan reero fara badan oo Somaliland la isku yaabaa degan. Reeraha dhammaantood waxaan leeyahay nimankii USB ee Dhulbahante, war USB dii soo celiya, aynu alliance-kii samayno, aynu cadaalad darrada ka hadalno, aynu xaqeedni raadino, aynu noqono dad walaalo ah oo midnimada ummadda Soomaaliyeed raadiyo. Sababtaanu lahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa maxay? Midnimadu waa waajib Ilaahayna amray wey. Ilahay muxuu ina yidhi? "Wactasimuu bixablillahi jamiica", xariga Ilahay qabsada. Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxaan idinku gebagabaynaya oo aan barnaamijkan uga dan leehay inay idinka faa'iidaysataan xadiiskan oo cajiiba, oo nin walba hadduu maqlo aan raba inuu aad iyo aad ula yaabo. Walaalayaal, xadiiskan waxaa wariyey asxaab la yidhaha Caabith Alkafaari. Caabith Alkafaari wuxuu taagan yahay markaa meel kora buu taagan yahay. Nin kaloo taabiciya wuu markaa u warramaya. Waxa uu tamaniyey Waxaa waktigaa taagan daacuun baa dad badan dhimanayaan, dad badan baa dhimanaya. Marka meel buu taagan yahay, wuu warramaya, taabicigu u warramaya. Caabir Alkafaari baa wuxuu tamaniyey inuu ku dhinto daacuunka uu Ilaahay ku dilo. Markaasaa ninkii taabiciga waxa uu weydiinaya, uu leeyahay, maxaa kugu kalifayo isagoo rasuulku yidhi ha tamaniyina mowdka? Markaasuu warinaya, markaasuu leeyahay, lix waxyaalood ayuu nebigu yidhi intuuna inii iman khayrka u degdega. Lixdani waa lixda maanta aynu taagannahay, lixdaba waan idiin dul maraya oo soo gaabinaya. Markaa lixda waxaa ugu horeeya imaaratu sufaaha, waa niman madaxa oo dadkii caqliga lahaa maamulka laga ilaaliyo, dadkii aaminka ahaa laga ilaaliyo. Waxaa dadkaasi ay yihiin dad garasho yar oo maangaaba baa layidhi, xilka iyagaa qabanaya buu nebigu. Dadka iyagaa sifooyinka ay leeyihiin laba sifo weeye buu nebigu yidhi. Waxay leeyihiin walaalayaal, sifada koowaad been ayay la imaanayaan buu yidhi nebigu. Sifada labaad maxay tahay? Dulmi buu yidhi. Marka waxaa looga digayaa, uu nebigu uga digayaa dadkaa dadka garab jooga ee muslimiinta laleeyahy, war dadkaa iska ilaasha, caynkaasa ha ugu gargaarina dulmigaa iyo beentaas ay dadka ku samaynayaan. Xawdkayga kusoo aroori maysa, kusoo aroori maalinta yowmalqiyaama xawdka nebiga ma imaanaysaan buu nebigu yidhi, hadday dulmigaa iyo beenta ay sheegayaan ku gargaartaan. Mid waa kaas. Midda labaadi waa maxay? Kasratu shurud weeye. Kasratu shurud maxaa la yidhahdaa? Kalkaaliyayaasha oo bato. Wasaaradda baleeg, wasaaradda difaaca lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay yaa hogaanka, maxaa la leeyahay, taliyaha booliska, taliyaha ciidamada, taliyaha asluubta, waxoo dhan waa isku shaqoo nabadgelya qaabilaa waxoo dhan. Marka kalka wasaaradda ganacsiga, wasaaradda dhaqaalaha, wasaaradda bangiga ayaa lagu leeyahay, waxaasoo dhan waa isku wasaarad wey. Marka kalkaaliyayaasha buu nebigu leeyahay ayaa badanaya. Kasratu shurud maxay ku badanayaan? Waxa ay noqonayaan gobolada dadka haysto kale, gofornarka, maxay ahaydeen, maayirka, waxaasoo dhan. Marka nebigu wuxuu leeyahay xadiiska kaa labaad uu sheegaya, kuwaasi uu dulmiga wado unbaa kalkaaliyayaal sheeganaya. Ka saddexaad baa isna cajiib badan walaalaya, bayculxukm buu nebigu yidhi, xukunka oo la iibsanayo. Xukunka maxaa lagu iibsanayaa? Culimadu markay fasirayaan labay ku fasiraan. Waa isagoo qofku maxkamad joogo. Iminka maxkamadaha Somaliland iyo Soomaaliya haddaad tagto, miskiinka unbaa dulman, lacag baa la weydiiyaa, laaluush baa la weydiiyaa, looyarku laaluush buu ka rabaa, ninka garsoorihii laaluush buu ka rabaa. Waxa marka uu leeyahy waa bayculxukun, xukunkii oo la iibsaday. Mid kalena wey, baarlamankii ninkii gelayaa laaluush bixinaya. Nebigu wuu kasii digaya. Baarlamankii ninkii gelayay intaasoo dhan buu marayay. Habeenkii baarlamanka la dooranayay Somaliland, waxaan umaleynaya markii la dooranayay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland, meel walba waxaad ogeydeen qiimuhu cirku isku shareerayay. Bayculxukm wey, xukunkii oo la iibsanayo oo lagu iibsanayo khiyaamo, qish baa lagu imanaya. Nebiguna ma ogola. Kaasi waa ka saddexaad, waa waxyaalaha uu nebigu yidhi aakhiru zamaanku imanaya. Kii saddexaad soo maynaan sheegin. Kii afaraadna waxa weeyaan walaalayaal, dhiigga dadka oo la fududaysto. Dhiigga dadka muslimku wuxuu leeyahay xurmo. Xurmada uu leeyahay waxaa qofka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah yidhah waa inuu kaa nabad galaa. Nebigu wuxuu yidhi qofka yidhahda laa ilaha Maxamed rasuulullah, dhiiggiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa ka xaaraan. Maanta waxa ay gaadhay ninkii dhiigga muslimiinta noqday ee dhiigga muslimiinta banaystay ee jabhad samaystay ee soo dagaalamay in hero loogu yeedho oy dadku u yidhahdaan waa weliba waa mujaahid si yidhaahdaan, oo xukun xitaa loogu sii dhibo bay maanta gaadhay. Nebigu markaa wuxuu ka hadlaya waa dadka noocaya, sifada noocaya le baa lagala hadlaya. Marihi anigu waa hebel shaksi ma siinayo. Ka shanaad xadiisku waa xadiis cajiiba wey. Waxaan rabaa dadku inay xadiiskan aada uga faa'idaystaan. Ka labaad waa maxay? Waa qaraabadoo la gooyo. Qaraabada sidee loo goynayaa? Waxaa lagu isticmaalaya oo laleeyahay Soomaali weyn baa layna yidhaa, dadku waa ururka Wadani, dadku waa ururka UCID, dadku waa wax noocaya Kulmiye. War aaway qaraabadii, adeerkii, abtigii aaway? Diintu wasiilay leedahay. Waxaad arkaysaa nin dhanoo aqoon-yahan oo hadlaya oo reerkiisii xitaa aanan odhan karayn oo ka faanaya oo odhanaya halkii uu ka odhan lahaa ama Gadabuursi baan ahay ama Isaaq baan ahay, wuxuu ka faanaya inuu yidhaahdo, wuxuu ku marsiiyo doondoonanaya Soomaali, Soomaali, Sooma. War Soomaalidu waa qabiilo. Qabiilada shareecadu way ogoshahay. Waa waxa lagu xidhiidhinaya qaraabada. Ninka adeerkii iyo abtigii qaraabadiisii xidhiidhin waayey waa nin Ilaahay xidhiidhkiisii gooyey wey. Qaraabada waxyaalaha laga helo waxaa kamid a faa'iidadeeda. Qaraabada faaidada waxaa kamid a maalka ayaa qofka u barakooba. Waxa kale walaalayaal waxa u barakooba cimriga. Haddaba waxaan ku gabagabaynaya xadiiska ka ugu dambeeya oo xadiis isagu ah dadka quraada ah ee qur-aanka dadka bara ee coodka fiican leh ee sida heesaha ugu heesaya buu nebigu inooga digaya. Uu yidhi fiqiga iyo fahamka la eegi maayo. Haddaba waxaa rabaa dadka barnaamijkan i dhegeysanaya, walaalayaal, sifooyinkaasoo dhan maanta way taagan yihiin. Waqtiga aakhiru zamaankana waan joognaa. Maxaynu isku dardaarmaynaa walaalayaal? Waxaynu isku dardaarmaynaa dadku inay cadaaladda ku dadaalaan oo ninba ninka kale uu xaqiisa iska ilaaliyo.
Ugu dambeyntiina aqoon-yahan Xaamud ayaa fariin u diray beesha uu kasoo jeeday ee Samaroon, isagoo sheegay inay ka koraan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland.
Beelweynta Gadabuursi, meel kastoo aad joogtaan, gobolada Salal iyo Awdal iyo Gabiley, waxaan rabaa inaan idiin sheego, war qofku waa inuu caaqil noqdaa, uu caqliga isticmaalaa. Sababtaan idiin leeyahay waxa weeye, dalkan madaxweyneynu ka soo noqonnay, waad ogtihiin. Maxaynu ka faa'iiday? Maxaynu saarnay? Inaan isweydiino wey. Madaxweynihii dhannaa baynu soo noqonnay, wax aynu ka faa'iidnay ma aragno, khasaaruun baynu kala kulannay. Madaxweyne ku-xigeen baynu ka ahayn, iminkana ka nahay. Saddexda xisbina Gadabuursuun baa madaxweyne ku-xigeen ka ah. War maxaa idiin diiday inay noqotaan niman gobolkoogii u madax bannaan? Waxaanaan idinku yeedhayno oo ah Awdal State, oo ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed, gobol iskii u maamula oo ah awooddiisi iyo dhaqaalihiisiina uu noqdo, uu hoos tago gobolada Muqdisho, dalka Soomaaliya federaalka, sida gobolada kale. Maxaa idiin diiday idin fikradda qaadataan, idinkoo dhaqaalihiini gaar idinku yahay oo aad ugu jirtaan khasaf yaroo laynagu shubay meel oo laynagu riday oo laydi dhegtu wax laydinku sheegayo oo kolba mid loo yeedhayo? Maxaa idinugu jirtaa waxaan? Maxaa faa'iideyn inoogu jira? Miyayna ahayn inaynu xisaabtanno? Shalay wixii dhacay waxay cashir u tahay maanta inaad ka faa'iidaysato. Bal imika inta aynu joognaynu madaxweyne ka soo ahayn, madaxweyne ku-xigeen ka nahay, ilaa imikadaa saddexda xisbi qaran ee la sheegaynu dhammaanteen waxaynu ka nahay madaxweyne ku-xigeen. Miyaynaan inagu awoodeenna iyo maamulkeenna iyo yeelan karin? Miyaydaan xuduudaheenna aynaan maamulan karin? Haddaba waxaan ilaahay, walaalayaal, anigoo ku hadlaya afkii Awdal State oo Xaamid Cali Cilmiya, kaca oo ka kaca meeshan. Dulmigu wuu fara badan yahay, meeshana reer bay u shidan tahay, reerkaasaa maamusha. Everybody knows, adduunkuna wuu og yahay. Meeshan waa kala guurkii. Marka idinka waxaanu isku ognahay dhammaanteen in aynu Awdal State wada taageerno oo aad beeshii Muuse ayaa meeshan iska haysatee Muuse u daysaan. Nin walba meeshiisiibuu maamulanaya, Muuse meeshan uga baxa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Muuse uu danaystay. Ninkuu shalay caayayey ayuu ka danaysto, maanta isaga ayuu dhaqaale iyo wax walba siinaya oo uu soo maraya. Marka meeshan beel baa iskale, beel walbana meeshii inay maamulataa la rabaa. Idinka maxaa idiin diiday gobolkiina Awdal State inaydun dhaqaalihiinii, xuduudihiinii, wax walba idinku maamulataan, si aynu u noqono federaalka Soomaaliya oo dhammaan la iskugu imanayo oo midnimadii ummadii Soomaaliyeeda? Maxaa idin diiday? Maxaa idin uga fikir laadihin? Maxaa idin ilaa dilay intaad isku taagtaan aad maalin walba governor usoo dhaweynaysaan? Sababtu waa maxaan? Uma garanayo ilaa iminka. Waayo, odayaasha, aqoon-yahanada beesha Gadabuursi Soomaali o dhan way jecel yihiin, meel walbood ka aragtaba ya aad bay u ixtiraamaya. Laakiin waxaad moodaa waxaa laynagu xidhay meel baa laynagu xidhay, meeshaa laynagu xidhay waa khasif container. Uma jeedno waxa adduunka ka jire, waxa meeshaa markaa yaallo un baynu u jeednaa. Intaa yare Awdal iyo intaa yare Hargeysa iyo maamulka SNM leedahay un baynu u jeednaa, wax kaleba uma jeednaba. Marka waxaan leeyahay, war open your eyes, indhihiina fura, caqligiina fura. Waa inuu caqligu shaqeeyayo, calooshu inay shaqayso maaha. Waxay Soomaalidu horey u tiri Soomaalidu, dilaal iyo manaan dibu socodna waa isaga. Haddaba waxaan leeyahay dhammaantiin, anoo ku hadlaya afkii Awdal State, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.